War waxaa Gabiilay laga wado, waxaa laysu daba taagaya Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse waxay caga ku jiitaan iyo Madigaan baa laysu daba taagaya. Wixii Awdal gobolkaa hoos tegaya Samaroon baa laysu daba taagaya, jilibkay doonto ha noqoto, ama Makaayil ka dhig, ama Reer Nuur ka dhig, ama Habar Carfaan ka dhig, aduu kaa doonto ka dhig. War waxa Saylac ka socda ugu badnaan Ciise iyo Samaroon baa laysu daba taagaya, Ciise ama Malaalan Barwana. War waxaa ka socda Bilidhiig iyo Qoryaale, cidda laysu daba taagaya waa la garanaya. Risiqii Saraari lahayd ujeeddada Hargeysa loogu soo qaybsaday ee haddana intii soo hadhay Burco loo siiyey, sow maaha nacalaa hooyadii ku yaalla in laydin yasayo? Sow maaha inaad dad liito bilaa caqliya tihiin? Sow maaha inaad daayeer tihiin? Daayeer ayaa tihiin. Daayeerkii Xalliya sheegi jiray ayaa igu wallaahi tihiin. Ee adeer ka kaca, ka kaca, oo haddii wixiina halkaa la dhigi waayo, dee mashaah bay idinku joogtaa. Soo eriya, soo eriya, oo ila bahli way idin rasaysan yihiin magaca lahaaye. Caddaa baa wato laba markay ka duldhacdaabay big sidii berigii hore. Berigii hore waxaan joogay Naqla Miijaan ka shaqaynayay, annaga iyo rag badan iyo ninda rag badan baanu ahay. Naqla Miijaanu joogay. Dhowr nin baa rasaas ka dul riday, nin Cibraan iyo nin Reer Yunis iyo adigu rag niman Cumara, niman baa rasaas ka dul riday iyadoo aanay ku dhicin oo u dhoweyn. Markay rasaastii saqadheedii maqleen bay dhahen meeshani aamin maa, hoos soo yaacay. Intaana waxaa rasaasta kalifaysay saamiga ayaa la isku haystay. Haddaba waxaan idin sheegayaa kelmad kalean idiin sheegayaa. Meesha la yidhaahdo Magaalo Yar waa guri Habar Jeclo. Habar Jeclana degaan ma kala laha, laakiin gobollada ayaa la kala leeyahay. Gobollada waa la kala leeyahay oo Habar Jeclada qayb baa jirta bariga degto, haddana Burco wax ku yeelanaysa. Qayb baa jirta Burco degto, haddana Ceerigaabo wax ku leh. Macnuu sidaa maaha. Magaalo Yar meesha la yidhahdo kaalin baa laga sameeyey. Kaalintaa nin baa lagu qoray magaciisa, waa ninka la yidhahdo Jaamac Karaaciin, laakiin ma laha, laakiin ma laha. Niman kalihi waa reer Magaalo Yar laftooda. Waa tuulada hadda Magaalo Yar la yidhahdo, waa reer Magaalo Yar laftooda, laakiin Saraar ayaa loogu dhuumanaya. Saraar waxaana laysku dhufanayaa, reere Saraar dega ayaa laysku dhufanaya. Magaciisii baa lagu qortay, waxaa dunida la geliyey kaalinta waxa leh nin Habar Jecla ahoo weliba gobolka Saraar ka soo jeeda ayaa magaciisa ayaa suuqa la gashaday inuu isagu leeyahay, laakiin ma laha, waa been. Waxaa la doonayaa in baabuurta haayaddu wadato ay shidaalka kaga shubtaan oo shidaalkiina bartaa laysu taago, oo aan shidaal dhaafin, shaqaale dhaafin, saldhigii ugu weynaa dhaafin, xafiisyadii dhaafin, laangooyadii dhaafin, wacyigelintii dhaafin, kii xagaafigay dhaafin, kii cagafta waday dhaafin, kii gaariga waday dhaafin, wixiiba aanay iyaga dhaafin ayay wataan. Wax fahan, 60% waa inaad adigu qaadataa mashruucan, 40-ka kale wayso, ama ugu yaraan 50% ama ugu yaraan 40% oo 60-ka kale Somaliland loo qaybiya. Xaq baad u leedahay, deegaanka ayaa degan tahay, waa inaad wax fahantaa. Darawalinta 40% waa inaad yeelataa markay ugu yar tahay. Cagafaanta waa in kuwa Saraareed lasoo istaara. Shidaalka kaalinta kaayadu shidaalka kaga shubanaysa waa in gobolka Saraar laga dhigaa. Ujeeddo aad halkan ugaga shubaysaa meesha la bilaabayaaba maaha halkan, maxaad kala soo doonta? Niman baa kaalma sii diyaarsaday si ayaga ugaga shubataan. Wax fahan, wax fahan, waa inaad wax fahantaa. Ha noqon daayeer iska taagan. Gabiilay ayaan kaa soo salaamaya. Naasir Cashar, aad iyo aad baad inaad argacayo u mahadsantay, waan kaa qaaday salaanta. Taasi wataa Gabiilay iyo Awdal maalinta la soo gaadhana waa nooca Berberi wixii ay leedahay 50% ama 40% yadaa iskale, waxa kalena Somalilandta kalaa leh. Waar yaa igu diidaya? Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war dadkaa gobolka Saraar jooga waa dadka jiidana majority-ga ka ah. Waxyaabo badan baa la isku ixtiraamaa. War sida wax loo ixtiraamo barta, sida hareeraha loo eego barta, laakiin inay iyagana halkaas sii eegaan, halkoodana boob kale iyo rag kale loo diyaarsado, war socon mayso, socon mayso. Wanaag iyo nabadna kamaydaan talin, wallaahi socon mayso. Shalfad ay Saraari leedahayna Burco ma hoos iman karto, Hargeysana ma hoos iman karto. Hargeysa waa caasimadii, Hargeysa waa caasimadii waddanka. Waxyaabo badan baa caasimad ahaan u hoos tegaya, laakiin ujeeddada wixii Caynabi lahayd Burcale waa noocma. Laascaanood gartay oo Soolo Caynabaa ka tirsan, laakiin maxaa Burco u keenaya? Sidee halkan kaalin looga samaystaa? Allah, waa dad masaakiina. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Reer Caynabo waxaan leeyahay, ama dadka gobolka Saraar, war toosa. Anigu reerna melihi, xaqiisa ha la qaato. Hadda hay qalad fahmina. War ninka Qoryaale, tuulada Qoryaale wax ka helay uu xaqiisuu leeyahy. Ninka Coodanle wax ka helay xaqiisuu leeyahy. Ninka gobolka Saraar degani xaqiisuu leeyahy. Ninka Gabiilay degani xaqiisuu leeyahy. Ka Balligubadle degani xaqiisuu leeyahy. Laakiin inaad halkan Burco hoos timaado, kaalmo nooga diyaarsato, darawaliin badan diyaarsato, oo miyaanu hurudnaa? Xaggaanu eegaynaa, xaggaanu eegaynaa? Waa haddaanu kaa yeelno dee, haddaanu kaaba yeelaanu seexanno dee, soo geli food waa tan Saraariya.